Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhahayga caashaqa dhammaantiin hadda idin salaamay. Axad wanaagsan baa idin leeyahay meel kastoo adduunka dacladiisa aad ka joogtaan. Anaga axad wanaagsan oo kheyr qabta oo barwaaqo oo bashbashaynu tahay. Muuqaalkan hadda idiin soo daynayo jimcihii bay ahayd, casho faamiliga iskaga sameeyey, qado slash casho, laakiin subaxi ayaan sii diyaariyey marka aan idiin soo gelinayay adeega iyo rutiinkeyga iyo alaabta aan soo iibsanayay. Subaxii habeenkii hilibka soo saartay, subaxii baa waxaan sameeyey aan wax marmariyey, kadibna hoosaa geliyey, shaqooyinkeyga iska kala aaday. Kadib markaa guriga imaaday ayaan ku daaray ovenka. Halkan waxaa weeye after aan soo dhaweeyey qadadii wax walba anoo daalan qolkeyga iska gala iska seexday, waa ku nasanaya, ma seexanin. Marka qadadii oo dhamaystirna idinmaan soo duubin, sorry. Marti badanaa noo timaada, maadaama marti badan noo timaada waa ka gaari waaya inaan wax walba duuduubo. Mobiilkeygana wuxuu noqday inuu jaajarna aan noqdo. Anyway, waa sabtidii subaxii salaada ahayd, meeshii lagu qaqadeeyey oo ciyaalka maanta dhan ku cunaayeen, waxay dee lodhagskuus wax la dhaho TV-ga iskaga daadaawanayeen, roogii wax ku daadaadiyeen. Ayaa subaxii markaa soo kaceen oo fresh, alxamdulilah, si fiican u sexday ayaan ugu firmariyay. Waa arkaysaan cuntadii xataa xale saasaa meesha uga seexday, waraaqihii ee kala babaxeen shukulaadkii waxaas jibista. Kadibna fadhiga waxaa arkay lagu de shukulaad markay ciyaalka afka geliyaan fadhiga buu taabanayaa. Wixiyaan meedhmeedhay, idinmaan duubin, huufarkaasaa u wada marmariyey. Kadibna waxaan dib ugu soo noqday jikadii, waa arkaysaan. Waxaan aaday suuliga. Wallaahi weekendigan weekendi igaga dhardhaqitaan badnaa ma arag. I don't know, deep cleaning dhardhaqitaana wada, ma fahamtay? Tuwaaladii baan jimcaha sii dhaqday, way ii wanaayeen. Kadibna waxaan bilaabay gelinkii dambe ee shalay subaxii sabtidii salaadii hore, inta aan quraacda ciyaalka laxooxda aan isdhehaya intaadan dubin, markaasaa usoo kaca ayaa waxaan sameeyey tuwaaladii aan wadha ayaa meesha ka qaaday. Kadibna dharka ciyaalka ayaa kala guray. Dharka ani markaan dhaqaayo laba qeyba u kala guraa. Wixii madow aa isqaadanayna waa isku dhaqaa, wixii cadaanana gooni baa u dhaqaa, wixii kalarkana gooni baa u dhaqaa. Baatiyadeedana waa gooni always. Dharka ciyaalka iskaga maraaqo, inkastay cadaadeen dee xaalad adag marayaan, ma fahantay? Waa ninka ay arkay dharkiisaa ku kala saarayaa. Madowgii waan soo wada aruuriya. Haashimaa ii yimaada, gacantu i qabsada, kaalay caawi buu leeyahay. Ana isugaan leh hooyo aan dhameey dharkanaan daarayaa. Ciyaalka markaan saa usoo kaceen waxay iska cuneen roodhiyo waxyaaba afku sii bilaaba. Laxooxda jecel yihiin, laxooxda marka u qooshayaa. Intaanan qooshin ayaan dharka iska sii daartay. Waa arkaysaan dharkii kalarka ahaayunbaa iisoo haray, wixii madoobaa gooni waa wada kala guray. Kadibna waan ku shiday. Markaan ku shiday, waan ku shiday qasaalada ka wadaa. Markaa qasaalada saa uga shiday, Bushra waxay lahayd dhalasho. Insha Allah muuqaalka wuu idiin soo socdaa, aan ka sheekeynaa dhalashadii, everything. Halkaa dharka guritaanka dee saaxiib haddaa halkaa maraysa oo daawanaysa muuqaalka aad u begtayna, insha Allah hooyo kartale isoo qor, hooyo wanaagsan, maasha Allaha. Channelkana dee subscribe dhac kaga sii insha Allah, like-tan ha ilaabin. Dharka markaa saa u daaray, jikadaa galay, ciyaalkeyga usoo inaan dugsigooda isku sii diyaarino oo maxaa la dhahaa laxoox u qoosho ayaa u tagayaa. Dharku intay ii daaran yihiin ayaa anigana dhinacaas jikada aaday. Dharkii kalarka ahay waa adinka arkay, gees waa u baadhiyey. Albaabka ayaan usoo xidhaya, waxaan dhahayaa "See you after one hour." Saacada ugeeya dharka ciyaalka iyo 22 daqiiqo oo ka meedhitaana. Halkan haddana waxaan sameynaya dharkii cadcadaay, dharkii cadcadaay, dharka gooniya u kala meedhaa saa aragtaan. Marka waxaan sameeyay dharka cadcadna gooniya oo meedhaa. Bustayaasha xataa waa iska dhaqay. Aniga Haashim bustaheena, Haashim aada u dhididaa, marka bustaha nagana waa iska dhaqay. Daas waaya iigu badneed maanta wax dhaqitaanka dharkii adduunka ii wadayaala. I don't know, insha Allah rutiinkan waxaan afjari doonaa beri subax marka aan suuligeyga wada nadiifiyo, aan de xabad dhar ii oolin ayaan tus doonaa, because aniga muuqaalada dhaadheer ma jeclin, inuu muuqaalka ugu dheeraado ma jeclin. Dharkii cadcadaaba hadda u daaray, waa idinka arkaya. Kadibna waan ka baxay, qadaa ciyaalka u sameysanaya. Labada waaweyn waa iga maqan yihiin. Waa axad hadda, muuqaaladan oo dhan waa shalay sabtidii. Kadibna jikada kusoo noqdo, waa sabti hadda. Jikada kusoo noqdo, laxooxdoodii baan iskugu dardarayaa. Maasha Allah, laxooxna anaga waa must weekendiga mise fasaxyada inaan subax kasta laxoox kulul ku quraacano, it's a must. Idinkana must miyaa? Ma jeceshihiin? Ciyaalo qaar mise faamilo qaar aan laxoox jecleen. Anaga team laxoox baa nahay, mabaatay. Waxa qaliya dietkayga burburiyo waa laxooxdaas, because waa marka qaliya sokor wax ku cuno, fahatay, haddaanan ukun u samaysanayn. Laakiin dee kaasa. Kadibna jikadii intaa laxooxda iisii faxaysa ayaan waxaan ka saaraya qasaaladii weelashii aan ku daadhay, fahantay? Xataa xale kama gaarin aan ku daaro. Dee naftaad haday ku dhahda waxba kama gaadhid, waa daalan tahay. Naftaada is first always, you understand me, baby? Kadibna halkan waxaan sameynayaa qadadii. Waa today.
Muuqaalkan qadadan waa today. Waxaa soo arkaysayna sabtidii bay ahaayeen. Kadib bahal baasta ah ayaan kasoo tuuraya. Anigu marka qof walba gooni wax u samaystaa. Yaanyadaas yaryar ee saladka loogu talagalay suugada ku samaysta, waa macaan, waa dhanaan, waa good. Suugada casna ma jecli. I don't like suugada markay casaan karib tahay, ma jecli. Soo suuga cadaan cadaan xigto ayaan jecelahay. Kadibna baradhadii, basashii, tamaandhadii, baraq digaagii, adduunkiiba afka rib siiye, biyo yaroo ku shubay. Waxaa ugeeyey number one ugeeyey. Kadibna iskaga dhaqaaqay iyadoo wixii dhan isku kushkushtay ayaan baastadii waxaa ka gediyey digsiga. Dusuudii cusbaan ba isticmaalaha, la yaabin, waa idin baryayaa, because way ugu adagtahay waxa cusbana dhaqsi isticmaalo. Guriga cusub baa la sugaya maybe.
Lighting is bad here. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan salaamay. How are you doing? Sabti wanaagsan, weekend wanaagsan. The lighting is bad here. Waxaan taaganahay, af Soomaali baranta maa lagu dhahaa meesha dheer ee guryaha ku yaala qurbaha, madsadaasha af Soomaaligu dhahaa, I don't know. Anyway, aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajaynaya inaad wada fiican tihiin adduunka dacladiisa meel aad ka joogta. Here we go, it's weekend today. Weligay may dhacin weekend iyadoo ah oo sabti tahay in aan ciyaalkayga la joogin. Guriga baa keligay dhex jooga. Bushra waxay aadaysa dhalasho laga casuumay, aan geeyey, waa soo noqday. Dharka aa idin tusayay saakay routine-ka markaa idin duubaya oo ii dhaqmay ayaan warayaa. Markaa dharkaa waro dib baan Bushra u doonayaa. Labada wiilna maanta hooyadii bay la joogaan, so I'm alone mise free. Noloshayda taleefankayga ma damiyo mise ma damo, because you never know wax dhici doono, in lagu baahan doono. So markaan Bushro ka imaaday, taleefonka waxaa igu jira 5%, something like that, waa siga danyay. Gurigaa kusoo caray. Balanta marka waxay ahayd hooyo ina u tagayo wiilasha. Taleefonkaa iga dame, waa soo caray, gurigaa imaada, charger-aa geliye, qabuxuna isoo qabtay, koob kafeeyaan samaystay, koobkayga saa ula fadhiistay. I was wajiileenaya. Reerkan waxaan is dhahay qalqal ku fur. Walaahi qalqalaan ku furay. Kadib guriga iska fadhiistay, kafeygayga iska cabay, dhac waxa igu soo dhacday, oh my gosh, waa lagaa warwarayaa hooyada, waxay isleedahay gabadhaadi maxaa ku dhacay? Anoo meel joogo oo Bushro geeyay xalfadii oo soo noqday ogeed snaaba u diray. Gurigaa imaaday, moobeelka charger-aa geliyey, koobkayga kafeygaa la fadhiisto, waa iska chill gareeyey. Kafeygayga markaa dhammaystay ayuunbaa waxay ugu soo dhacay moobeelkayga muddansiiya. Waa cara, taleefonkiiya daartay, hooya isoo wacday, walaalihii oo dhan isoo wacay, dee adduunkii oo dhan isoo wacay. Maxaa kugu dhacdaa, ma fiicantaa? I am doing well, I'm good, maasha Allah. Anyway, gurigaa jooga, dharkii hadda waraaya. Routine idiin duubay oo ah xalay wuxuu ahay from shalay gelinkii dambe ilaa iyo saaki markaas soo kaceyna. Channelka insha Allah subscribe noo saar, like-ta aad bay muhiim noogu tahay. Walaalayaalow, hargabku xaquu idinka qabtaa? Hargab qofka qofba sibuu hargabka u qabtaa, ma ogtahay? Ani hargab markuu i qabanaya madaxuu iga galaa, madaxa ay xanuuno, ma hindhiso, diifiga ma yimaado, sidii hargabka lagama qabto, naqasku iguma dhiga, sanka ma caburmo. Laakiin ta iigu daran madaxaa laga qabanaa. Saaka madax xanuuna lasoo kacay, because ma ihi dadku kafeygu qabta, ma fahanta? Wuu i qabanaya marka adiga tuu meelaha labada gelinka dambe la gaaray haddaa kafey cabi waayo wuu i qabtaa. Markuu i qabtana madax xanuuna i qabto. Laakiin saaka 7dii hurdada iga dhamaatay, sariirta aan joogay madaxa aad ii xanuunayay. I was what's going on? Ilaa hadda wuu i xanuunaya. Kafee baa cabay. Dadka kaniinka cunan meeyahay. Ani kaniinka inta aan ka fogaan karo waa ka fogaadaa. Marka aan arko xaaladdu inay dhiindhiin tahay, aan dhaqaaqi waayo, ayaan kaniin laqaa. Anyway, hadda dharkii baan warayaa aan saaki meeray. Dee waa inoo iyo daawasho wacan, muuqaalkana xaqiisa siiyo insha Allah. Aad baa idin salaamaya, maalintuna hadiin wacnaato. Iina soo duceeya. Madaxa aad layga haya, oh, madaxa aad layga haya. Madax xanuunku waa waxa adduunka ugu xun, ma fahantay? Madaxa aad ii xanuunayo insha Allah. Thank you so much. Mataga ay qabanaysan markasta, labalaba ay qabanaysan. Kanaa cunaaya, basbaas iyo dhanaanu leeyahay, marka labalabada iskaga baabi'inaa. De waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, peace Allah.
Gabdhoy, dharkii kalarka lahaa waa weli dhaqayaa, saa arkaysaan. Weekendigan dharka adduunka ay ugu bata, I don't know meelay kasoo baxeen. Weekendi qaarna waxaa arkaysaa dharkii oo kooban oon badnayn, weekendina waxaa weye dharkii oo dee faraha ka baxay. Anyway, dhar wada dhaqtaan u baahnaay bay ahaayeen. Haddaba aniga jikada intii labaad, dharkii hore, dharkii dambe aan ku shooreynayaa, aan ku shubayaa oomadii. Ani oomada tan sonkorta camal ma isticmaalo, waxaan isticmaalaa shaambadoo kale ah, taasaa wanaagsan, dharka ma cadeyso, aaday u fiican tahay. Dhar qaaro waxaa jira maradaas gacanta ku hayo kale, waa dharka qaboobaha, gooni baa loo dhaqaa, dharka laguma dar. Haddaa dhar ku dartid mise aan waxaan loogu talagelin u geysid, way kaa yaraanaysaa. Tuwaaladii baa meesha kasoo dejinaya aan xali ku wadhay. Halkan haddana waa dharkii cadaay baa geliyey. Dee maanta dhan liidilama kor taagnaan kara. Dharka cadcadna waxaan ku dhaqaa cadeyso. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa cadeyso? Warankiilo maa la dhahaa, warankiilo. Anyway, halkaasaan dharka cadcadaay daaray, kadibna waan ka tagay. Howlo badan oo guriga ka qabtay. Qolka ciyaalka ayaan faraha u qaaday, shan gacmood baa ula tegay, macal labada lugood baa ugu daray intii ugu dambeysay wataasaa. Anyway, waxaa muuqaalkaneeti aan dhamaystiri doonaa insha Allah tomorrow.